Badanaa aaminsan isbitaaladu inay yihiin ganacsi loo furtay oo adeeg caafimaad oo sax aysan dhiibin. Iyada naftigeeda maxaad ka leedahay?
Marka aan ka hadlayno mihnadda caafimaadka, waa mihnad bini'aadanimo ah inta aysan noqonin mihnad shaqo. Runtii marka aan jaamacadda dhiganaynay, marka aan dhammaynay takhasuskii, waxa dhan dhowr mar ayaan dhaarna la marsiiyey. Ana waxaan xasuustaa saddex jeer inaan dhaartay hadda kahor. Waxa aad ku dhaaranaysid waxay tahay inaad bulshada u adeegaysid adiga oo aadan ka raadinaynin wax, maxay ahayd, ganacsi ah oo faa'iida ah. Marka laga hadlaayo isbitaalada privateka, marka laga hadlaayo waxaan ay qabanayaan, servicekan ay qabanayaan waa service dadka looga qaadaya lacag si uu isbitaalkan uu usii shaqeeyo, systemka isbitaalka si uu u shaqeeyo. Marka waxyaabahan la qabanayo kulli inta ugu badan, qofka caafimaadka yaqaan uu yaqaana, waxay dib ugu laabtaan servicekii la qabtay iyo caafimaadka la qabtay. Waayo wadanka waxaa lasoo geliyay qalab xoog leh. Waa taqaaniin canshuurta iyo wadankan siduu yahay iyo wadankan sida loo soo gelinayo. Waxaa wadanka la keenay dhakhaatiir aad khibrad u badan oo u baahan inay lacag qaataan. Waxaa la keenay, maxay ahayd, waxay qabtaan, waxaa ku socdo koronto, waxaa ku socdo, maxay ahayd, Kiro, waxaa ku socdo waxyaabo badan ku socdo.
Kiro. Mushaar Shaqaale.
Marka waxaa si shaqadan loo sii joogteeyo waa qarashka lagu qaado, laakiin weli xaq ayay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed inay dhahaan qarashkaas waa nagu qaali, sababta waa ku qaali. Marka runta laga hadlayo waa ku qaali, waana mid aan dareemi karno, laakiin mar walbaba waxaan u taagannahay in aan bulshadeena u gudbino servicekii ay u baahnaayeen. Waqti dhow ma jirin emergency habeen furan waddankeenna. Waxaa dhici jirta in dhakhtar hebel ii soo kici, yaa yaqaan dhakhtar hebel, yaa noo soo kici karo. Maanta waxay noqotay Gurigiisa laga raadiyay.
Oo gurigiisa laga raadiyo mararka qaar.
Xaalado aad iyo aad basiid u ah wadanka oo hadda maantay waxyaabaha ugu fudud lagu qabta ah in wadanka dibaddiisa Nairobi loo aadi jiray waqti dhow. Waxaa jirtay in la dhaho, maxay ahayd, xaaladahan wadanka gudihiisa wax lagama qaban karo, roosheeto in la qoro oo la dhaho dalka dibaddiisa loo diro oo la daawadan noo soo dhiiba. Maantay waxyaabahaas oo taya leh oo wadan gudihiisa aad ka heli kartid, waqti walba aad soo kacda aad heli kartid, maantay waa jiraan. Marka waxaan u baahannahay marka welina inaan ka shaqayno sidee tayadaas lagu sii horumari karaa, sidee bukaankii Soomaaliyeed looga dhimin karaa in jeebkiisa uunan maxayna ku ceertoobin, uunan ka bixin.
Aad iyo aad.